Soomaaligu hadda wuxuu marayaa marxalad run ahaantii aan lagu farxin markii la arko. Waxaana inta ugu badan mas-uul ka ah warbaahinta, gaar ahaan raadiyaasha. Waxay ku dhacday dadkii raadiyaasha iska lahaa dhallinyaro yar yara oo xilligan burburka intooda badan ay dhalatay ayaa la yidhi wariyaalna ka noqda, warkana soo ururiya, qiimo jabanna waa lagu siinayaa. Waxaa kaloo meesha ka baxay, awal afka waxaan ka baran jirnay hooyo ayaa macallinka ahayd ugu weyn ee dadka afka bara. Hooyadii suuqii aaday, carruurtii ayay quud u raadisay. Odagii markuu shaqo waayey, iyadu inay bacadka fadhiisato oo halkaa marka wax ku iibiso say reerka u biisho. Isma helin marka hooyadii iyo carruurtii. Awoowo iyo ayeeye wax laga sii baran jiray ayagana maba jiraan, oo reerkii waa kala tegey. Awal intaas waa isla socotay iyo waayeelka reerku. Carruurtu halkaasay afka ku baran jireenoo ku soo barbaari jireen. Keligooday marka isku noqdeen carruurtii. Dhibaatada salkeedu halkaa inay ka timid ayaan malaynayaa anigu. Haddii dad si kale u haystaa ay jiraanna waa kaabi doonaan ama waxay odhan doonaan Ciise waad ka gaftay taas. Hadda waxaad arkaysaa erayadii qaabduurin iyo maroorin ayaa laga buuxiyey iyo qaab dhismeedkii weerta intaba. Tusaale na soo wada maray kulligeen, wuxuu ku leeyahay madfacaa la tuuray. Ma la tuuraa madfaca? Waa maya. Gacantaada wixii ku jira sida dhagax iyo wax lamida, calaacashaada waxay qaado ayaa la tuuraa. Madfac waa la riday, xabad waa la riday, ya waa la ganayna waad odhan kartaa. Madfacaa la tuuray, BBC da isticmaalaysa hadda. Ereygiya waxaa la geliyey meel uusan lahayn iyo wuxuusan ahayn. Waxaad arkaysaa lagu leeyahay halkaa daryanaa ka yeeraya, daryan shaqalaa laga tegey, daryaanay ahayd, daryanaa loo rogay. Waxaa dhici karta dhalinyarada yararkaa meesha jooga inay ku dhex dhaceenba kulligood oy daryanka qaateen ayaa dhici karta. Jaamac ma jooga ayaan leeyahay. Waa jooga laakiin ma la arki karo. Waa weedhigan ka hadlayaa. Waa jooga laakiin ma la arki karo. Maxaa la sameeyey? Lama arki kara ayay ahayd oo elkii inta laga tegaa gadaal la geliyey, ma la arki karaa la yidhi. Afka halkaas jumladaas halkaasi ku tagtay. Waxaa kaloo dhacday erayadii toddobadii xaraf oo laban laabmaysa waa laga tegey, mid keliya la qoraa.
Midkaasi waa kee? Toddobada laga tegay midka la qore waa kee? Midka la qoro halka xabee soo habro waa kee?
Kuboorin ee uu qorayaa, kuboorin uu leeyahay. Jamaciyo si kale loo samaynayo. Ballan ayuu rabaa inuu jamac ka dhigo, ballanyaal ayuu ku leeyahay. Nooc erayada ka mid a oo hadda naxwo ahaan anigu aan ka hayo 80 erey oo markii ay jamca noqonayaan shaqal lumiya ayaa jira. Ka soo qaad xero, xero. Raadiyaasha kulli waxay isticmaalayaan maca BBC xerooyin. Naa waa xeryo, waa badan yihiin. Bil, bilaad rabtaa inaad in la jamca laga dhigaa rabtaa. Dhammaan raadiyaasha bilooyinaa lagu leeyahay. Bilayna ahayd bilo oo kaliya ku darsamaysa markii la jamcinayo magacyada marka uu ka horeeyo tiro, markay ka horeyso shan nin ayaad leedahay. Magaca ma jamcin kartid. Meeshan waxaa lagu qora shan niman, shan niman ayaa yimid. Su'aal, su'aalooyin, halkii su'aal su'aalo ka noqon lahayd. Cali iyo Xasan way fakteen. Ereygu waa fakadeen, way fakadeen, way fakteen. Shir albaabada u xiran yahay, waxaa laga tegey uu shir uu albaabadu u xiran yahay. Waxaan soo qaatay mid ka ooli jirtay meel la dhihi jiray afka markii la qoray oo la wanaagsanaa, Soplast. Shirkad waxay samayn jirtay waxyaabaha blastikada, tuubooyinka iyo waxaas. Waxaa ku qoraan jiray Nin shaqa ku lahayn, nin shaqa ku lahayn ma soo geli karo ayaa ku qoreen. Typical ayadiyaa la soo qaatay hadda waa sidaas oo kale. Negationkiyaa laga tegey, shaqo aan ku lahayn.
Waaya.
Aantiya laga bixi maayo, waa dhowr iyo toban page. Baariyaan ahay, baari ii sheeg waxay tahay, waa baariyaan ahay. Warkaan waayo arag ma noqon ba, waxaa waaye markaan soo waayo arag noqonnay, markaan soo waayo arag noqonnay baan hebel hebel hebel. Meesha waxaa igu qoran la yaabi maayo, maxaa igu qoran? Dhubaan, dhubaan waa ba dhubaan, waa banaadiri, la yaabi maayo, waa dhowaantii. Waa sidii waagii la oran jiray ninaa qortay kabaha waddankuu rabaa inuu qoro, markaas wuxuu qortay kabaxa waddanka. Waa markii bilowga ahayd. War xaggeen aadnaa? War xaggee aadnaa? Xarafkii laga tegayaan ka hadlayaa.
Waaya.
Bowrin oo ahayd bowrin, duraamo, duraamo waa duraamo, carab oo carab laga wado, laakiin nin caraba uu noqonayaa. Qadaro waa qadaro.
Waa meesha miidiyahan ay ka yidhahdaan qadaro adeega bulshada ah.
Xarago, xarago.
Xarago.
Waa xarako. Cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Cadaalad.
Magaalada fiiriya, meel kasta waxaad arkaysaa magac lala baxay oo la yidhaahdo Cadaani, laakiin Cadaani ma qora, Cadaani ayaa qoran. Waa hal da, Cadaani ayay noqonaysaa. Da'da markii laba shaqal dhinacyada ay ka jirto, da ayay u dhawaaqdaa, si th af Ingiriiska ahayd ayay u dhawaaqdaa. Waxaa la qorayaa waana, waana, waana ayaa la rabay in la qoro. Waa iyo na oo la kala gooyey, dhankaa lagama maro, lagama iyo maro ayaad arkaysaa. Waxaana waa sidoo kale qof arrin gacan ka siin, halka ay ka ahayd qof gacan ka siin arrin, qof arrin gacan siin. Ruuska ma looga adkaan karo Crimea, ma looga adkaan karo, loogama adkaan karo waay.
Ereyga zaa'idkaa muhiim ma ahayn.
Haa.
Waaya.
Waxaa dhacday raadiyahan la yidhaahdo Danan, gabar ka shaqayn jirtay ayaa maalin la arkay, waxay tidhahdaa muruqmaalato, halkii muruqmaal ahayd. Ilaa ay gaartay inaan u tago anigu gabadhi oon idhahdo inaan balaaya beerka kaala bixin, muruqmaalato naga daa ee muruqmaal isticmaal. Waayo dad kaleo meesha ka shaqeeyaan u faray, u faray, u faray, carruurtii hore muruqmaalato ka qaadanaya. Marka waa isaga tegayaa. Eryadaa sheegaya waxaa ka mid a oo shaqalka luminaya xero, jilib, habar, maxaan ku idhahdaa, dalab, garab, dheri, tulud, waxaasoo dhan shaqalay luminayaan. Iyagu waxay uga baxeen yaal.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaad xusto dhalinyarada hadda warbaahinta kusoo biirtay, waad ka nasiib badan tihiin oo waxaad hesheen macallimiin waayihii lala soo jaanqaaday.
Waalidkaa macallimiin ahaa.
Juhdi baad hesheen, ha. Marka hal meel ay ku wanaagsan yihiin marka la yidhaahdo afka Soomaaliga ood dhihi karta meeshaasna waa ku mahadsan tihiin, ma jirtaa?
Way dadaalayaan, taasay ku mahadsan yihiin. Wuxuu ku dadaalayaa afkan in uu ku hadlo, sii daayo, la maqlo oo sheego, isaguna uu weliba iskula weyn yahay, ya uu jecel yahay.
Aad u mahadsan. Ku faanayo.
Jacaylaa ka muuqda ayaga. Ya oo ku mahadsan yihiin marka.
Waaya, aad u mahadsan tahay, Professor Ciise. See loo tayan karaa af Soomaaliga si kooban?
Soomaaliga waxaan qabaa aniga in loo tayayn karo in la helo marka hore wixii la isla gaaro maamul fulin kara in la helo waayo. Meesha hadda waxa maqani waa cid dabaqi karta in dadku sidaa ay wax u qoraan, saas wax u yidhaahdaan. Tii horena waxay ku hagaagtay cid dabaqi kartaa jirtay. Maantana waxa ay ku kala daadatay cid dabaqaysa wixii jira ayaan la arag, cid uu naqdinaysa wixii la yidhaahda mooye in la arkee, cid uun hagaajinaysa lama hayo. Taasaa asala in la helo maamul dabaqi kara wixii saxa oo jira oo inta la derso bannaanka lasoo dhigo. Haddaan la helin, wax kasta samee, ma hagaajin kartid.